Guddiga deegaanka oo aan sannad gaadhin ayaa maanta iftiimiyey magaaladii Hargeysa, oo dhowr iyo toban buundo sameeyey, oo waddooyin aan la koobi karayn oo 20-ka dhaafay sameeyey, oo magaaladii ay noqotay magaalo isbeddeshay oo aad mooddo in 10 sannadood laga shaqaynayay. 31-kii sannadood aynu joognay intii laga qabtay, intay sannadkaas muddada aan gaadhin ay ka qabteen ayaa ka qiimo badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waynu u ducaynaynaa guddigeen maaragtay guddigeena deegaanka cusub, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaha. Runtii dadaalka ay samaynayaan iyo sida ay u dadaalayaan, qofku hadduu daacad yahay oo uu dadaalayo, Ilaahay baa subxana wa tacaala garab gelaya. Marka waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo.
Waxaa bilaabmaya waddooyin aad iyo aad u ballaaran.
Dhex jooga haliita intuu dharka seexda, dhex jooga haliita intuu dharka seexda.
Dhalaalkana doona, dhaliishana sheega.
Sheega, sheega, sheega cashuurta la dhuunta.
Wale wale dhalad maaha, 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 wadani dhaba maaha.
Waddada dhinaceeda dhaaxaynu wanayne, si loo dhiso suuqyo sariimada dhowrsan, si loo dhiso suuqyo sariimada dhowrsan.
Wale wale dhalad maaha, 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 wadani dhaba maaha.
Waddada dhinaceeda dhaaxaynu wanayne, si loo dhiso suuqyo sariimada dhowrsan, si loo dhiso suuqyo sariimada dhowrsan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqadan maanta halkan ka socota. Waa shaqo weyn. Waxa weeyaan waddadii road number one-ka ahayd, waa waddadii wadnaha ee Hargeysa bariya galbeed u socotay. Waa waddada caasimadda sida wanaagsan u dhex marta. Waddadaas shaqo badan baa ka socota. Waddadaas waxay ka soo bilaabantay ilaa iyo Hallaya. Waddadii kale Berbera corridorka ay dhisayeen ayay ku soo xidhantay. Maanta waxaynu maraynaa oo aynu taagannahay in lagu shubo sagbad halkii kaalinta Alshukri ee dowladda hoose agteeda. Intii kalena horena waa tii dhammaatay. Markaa phase-kani wuxuu ku jiraa gebagebo. Marka la dhigo maanta sagbaddaasi ay dhammaystiranto, sagbaddaa waxaa loo dhigayaa meeshan waxay ahaan jirtay, sida injineerada hore u sheegeen, biyo mareen weyn, biyaha fadhiisan jiray. Dadweynaha reer Hargeysa iyo dadweynaha reer Somaliland oo dhanba way ku dhib mudan jireen. Qofka Berbere ka yimaada ee doonaya inuu tallaabo oo dhinaca kale u socdo, dee dhib weyn baa halkaa ka taagnayd. Roob hadduu da'ana culays weyn bay keeni jirtay. Waa markii koowaad sidan oo kale iyo shaqadan oo kale ay ka hirgasho caasimadda, taasoo ah in baaxad intaa leeg la dhigo sagbad. Waa shaqo aad iyo aad u muhiima. Waan u mahad celinayaa injineerada ku hawlan waddadan ay ugu horreeyaan injineerada howlaha guud ee dowladda hoose Hargeysa. Dadweynihii halkan degganaa ee waddadu markay soo gaadhay hareeraha banneeyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Reer Hargeysana waxaan u sheegaynaa horumarkii waa inoo bilaabmay. Sannadkan horumar weyn baanu rajaynaynaa haddii Alla yidhaa inuu Ilaahayna gaadhsiiyo. Waddooyin badan ayaa ku soo jira pipeline-ka oo bilaabmi doona insha Allah dhowaan. Waxaanu ku jirnaa gebagabadii mashruucii hore. Waxaa bilaabmaya waddooyin aad iyo aad u ballaaran oo degmo kasta oo Hargeysaaba laga fulin doono.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu ku sugannahay waddadii road number one-ka, gaar ahaan eriyadii kaalinta Alshukri, oo ahayd goob ay biyuhu fadhiistaan oo dadku ay ku dhib mutaan oo biyahaasi ay xumaadaan, cudurro ka dhashaan. In maanta aynu Irish cross halkii dhigayno si biyahaasi aanay waddadana damage u gaadhsiinin, sidoo kale aanay iguna istaagin goobta oo ay markiiba u dhaafaan. Markaa maanta shaqadaasaa socota. Waa Irish cross dherarkiisu dhan yahay 70 mitir. Runtiina biyaha ka soo dhaca eriyada Alshukri ka dambayso o dhan oo waddada qarribi jiray oo waddada marka dambena bari u raaci jiray, inaga xalinaya dhibtoodii. Aanu halkaa channelkii ay mari jireen caadiga ahaa ee halkaa dooxa kala doonanaya aanu ku hagayno. Shaqadaasaa maanta inoo socota.
Annagoo xalay una joognay waddadii laga shubayey ama asfalkii la dhigayey saldhigga dhexe. Markaa shaqadu habeen iyo maalinba saasay socotaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka cusub ee horkacayaan maayir Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayir ku-xigeenka Khadar iyo xogayaha fulinta, oo runtii habeen iyo maalin iyaguna sidaa noo berber taagan, hawsha dhinacooda haya, u heelan, hawl oo dhan geliyey runtii horumarka caasimadda. Sidii aan xalayba sheegayna, horumarku wuu sii laba jibaarmi doonaa sanadka qaybtiisan dambe, labadan quarter dambe, insha Allahu tacaala. Hawl aad uga badan hawsha sanadka qaybtiisa hore intii aanu qabannay ayaanu qaban doonaa.
Waxaynu maanta halkan ku wadnaa sabad waddadii Alshukri area, halkaasoo waddadaasi ay tahay ballaadhkeedu 8 mitir, dherarkeedu yahay ilaa iyo 70 mitir, hoosna loo shubaayo 20 senti. Marka waxaan jecelahay, waa biyo maraynkii ugu weynaa ee halkaa marayey oo saddex meelood oo biyuhu ka soo dhacayaan isku keenayey. Waxaanu aad iyo aad ugu ku kalsoonnahay, hubnaana inay shaqadaasi sidii ugu quruxda badnayd u dhacday, ilaa iyo 20-ka cisho u dambaysayna laga shaqaynayey. Maasha Allah, maanta ayay gabagabaynoo noqonaysaa. Waddadii extensionka ahayd ee labada dhinac uga socdayna way sii soconayaan.